Dagaal u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Goofguduud oo ka tirsan gobolka Baay. Dagaalkani ayaa lagu soo warramayaa inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Casiis Salaad ayaa warkani faahfaahintiisa noo dhammaystiraya.
Dagaalkan sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waberigii saaka Al-Shabaab weerar waxay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahayeen deegaanka Goofgaduud Shabeelow ee gobolka Baay. Inta la ogyahay dagaalkii saaka waa berigii ka dhacay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, waxaa labada dhinac ay halkaasi ku dagaalamay kaga geeriyootay in ka badan 10 ruux, halka ciidamo gurmad oo ka baxay Baydhabo qarax miino lagula eegtay inta aysan gaarin deegaanka Goofgaduud, halkaasina sidoo kale ay kaga geeriyootay 7 askari, taasoo dhimashada guud ee ciidamada dowladda ee dagaalkii saaka ka dhigaysa 10 askari. Saanad hub ah oo ay ka mid ahayeen laba cabdibilood nooca dagaalka ah ayaa lagala wareegay ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diiday in magacooda la sheego. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed oo aan khadka taleefanka kula xiriiray ayaa ka gaabsaday dagaalkii maanta inuu wax faahfaahin oo ka bixiyo, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay khasaare u geysteen balse dib ay ka soo sheegi doonaan. Deegaanka Goofgaduud Shabeelo ayaa gacanta hadda waxaa ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo gurmad ka helay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM qaybtooda ku sugan Baydhabo, waxaana Goofgaduud ay mar badan ay martigelisay dagaallo isaga horjeedeen Al-Shabaab iyo dowladda. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada.